Haashim Dhaqane Maxamuud, oo sidoo kale loo yaqaano Haashim Maxamed Khaliif, ayaa ka soo muuqday maxkamadda sare ee Nairobi Talaadadii 21-ka Janaayo 2025-ka, isagoo beeniyey eedeymo la xiriira dilal loo geystay afar dumar ah bishii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay ee 2024-ka. Dembiyadan oo si weyn uga argagixiyey waddanka ayaa ka dhacay labada gobol ee kala ah Machakos iyo Nairobi. Haashim oo ka soo hormuuqday maxkamadda isagoo adeegsanaya qaab fogaan arag ah oo uu kaga soo biiray xabsiga dhexe ee Nairobi ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha, kuwaas oo ay ku jiraan dilalka Dahaba Daa'uud Saciid, Aamina Cabdirashiid Dhiir, Museybe Cabdi Maxamed iyo Deeqa Cabdi Nuur Gorane oo dhacay wakhtiyo kala duwan iyo meelo kala duwan. Dacwad oogaha guud ee Kenya ayaa sheegay in saddex ka mid ah dilalkan la geystay isla habeenkii u dhexeeyey 21-ka iyo 22-ka Oktoobar 2024-ka, kuwaas oo ka dhacay Parklands, Nairobi iyo Kyumbi oo ku taalla magaalada Machakos. Dilka Deeqa Cabdinuur ayaa lagu soo waramayaa inuu dhacay intii u dhexeysay 29-ka iyo 30-ka Oktoobar 2024-ka, taasoo ka dhacday Valley Heights Apartment ee magaalada Nairobi. Haashim oo xabsiga ku jiray tan iyo horaantii Nofembar sanadkii 2024-ka ayaa u mariyey qareenkiisa Akinyi Owino codsi uu maxkamadda u gudbiyey isagoo doonaya in damaanad lagu sii daayo. Si kastaba ha ahaatee, garsoore Kanyi Kimonde ayaa faray xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka Kenya inay u soo gudbiyaan dhaar ka soo horjeeda damaanadda muddo toddobaad ah gudahood, taasoo difaacu ugu jawaabi doono inta aan la gaarin maxkamadda xigta oo la filayo inay dhacdo 11-ka Febraayo sanadkan 2025-ka. Dacwadda ayaa la qorsheeyey inay halkaas kasii socoto isla maalintaas, iyadoo ay si muuqaal fogaan arag ah ay u guddoomin doonto garsoore Marwo Muigai. Dacwad oogayaasha waxay sheegeen inay si rasmi ah uga soo horjeesan doonaan codsiga Haashim ee damaanadda, iyagoo ku sababeeyey xaaladda culus ee eedeymaha lagu soo oogay.